Aad baan idin salaamayaa Radio Risaala. Awalan, bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan halkaan rabaa inaan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtay, xaalad kastay ku sugan tahay. Waxaan rabaa gaar ahaan inaan u tacsiyeeyo ummadda Soomaaliyeed mar kale geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Xamdi Maxamed Faarax oo koox arxanlaawayaal ah ay kubsadeen, dileen, haddana dabaq ka soo tuureen. Waxay ahayd arrin runtii argagax lagu beertay haddaanu nahay shacabka iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed intaba. Moshinku marka subaxii markuu waagu baryay saakay baarlamaanka waxaa ka mid ah xildhibaanadii u horreeyay oo tegey. Sidii aan tegeyna waxaan go'aansaday inaan micnaha xildhibaanada la wadaago arrintaa tiiraanyada iyo doorka nooga aadan xildhibaan ahaan. Sidaad la socoto, baarlamaanku nidaam buu ku shaqeeyaa, xeerasaad. Xeerasaadka oo ah ajendaha baarlamaanka in 24 saac ka hor iyo 48 saac xildhibaanada loo qaybiyo. Ajendihii naloo qaybiyey micnaha ka mid ma ahayn, balse waxaan raadiyey fursad aan ajendaha micnaha ugu dari karo. Xildhibaanadii aan micnaha la hadlay dhammaantood way igu waafaqeen. Adigu qodobka 25aad farqadii saddexaad xarfaha a iyo ba iyo a intuba waxa ay noo saamaxayaan in 10 xildhibaan haddii ay mooshin saacido guddoonkana ay hor dhigto, in guddoonku iyaguna micnaha ay arrintaa ay qaataan. Adigu xildhibaanadii baan weeran kala geeyo waayey. 33 markaan marinayno ayaa waxaa la yidhi gacantiiba ay daashay, 140 iyo xoogaa baan ku joognay. Inta iyaduba wada ogol baan nahay, guddoonka u gudbi. Sidii baan adigu guddoonka ugu gudbinay. Guddoonkii marka hore go-aan iyagu ay saddexdooda go-aansadeen oo balse aysan nala wadaagin darteed bay yidhaahdeen arrintan iyadaa xog badan ma hayno, sidaa darteed waxaanu la xiriiri doonaa laamaha amniga si ay warbixin ugu keenaan. Adigu fursado aan helnay darteed, mar aan mikrofonada helnay baan adigu guddoonka xusuusinay qodobada sharci ee xaqa noo siinhaya in arrintan iyada ajendaha lagu daro maanta. Wariga dhammaantiin nuxurkuna wuxuu ahaa ma ahan keliya ajendo oo iska doode in wax ka soo baxaan bay ahayd. Ujeedkuna kow, inaan la wadaagno walaaca ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii. Labo, in faldambiyeedku meeshuu ka dhacay iyo ciddii geysatay intuba gacanta lagu soo dhigo, kuwii lahayana la hayo, in dadka dambiyada caynkaana ku fekeraya inay ogaadaan in baarlamaan iyo shacabba arrintan ay ka midaysan yihiin. Shacabka ayaana wakiil u nahay, therefore baarlamaanku waa shacabkii, shacabkuna waa baarlamaankii. Taa darteed ayaa markii dambe guddoonku waxay nagu qanciyeen wixii aan rabnay oo ahaa in wasaaradda amniga, sihayaha wasiirka amniga, in warqad loo qoray, warqaddaa loo qoray, warqadaa oo lagu siiyey muddo 7 casho ah in warbixin tafatiran oo dhammaystiran uu baarlamaanka usoo gudbiyo. Xamdi sida xaaladeedu ay ahayd ilaa ay ku dhammaatay, ilaa ay godka gashay, cidda loo hayo, waxaa lala damacsan yahay, waxa laga hayo. Marka waxay ahayd un culays aan saarayno korjoogtaynta dowladda aan ku hayno. Marka guul bay ku dhammaatay. Waa u mahad celinaya runtii xildhibaanadii sharafta lahaa oo dhammaantood wada ogol. Intii timid baa ay mooshinka micnaha gacan iga siiyeen. Waxaan si gaara haddana ugu mahadcelina guddoonka oo iyaguna door fiican micnaha ka qaatay. Intii baarlamaanku socday dhexdeedii baa warqadda aragtay micnaha la qoray oo loo gudbiyey wasiihayaha wasaaradda amniga. Marka runtii terio xalay iyo shalay intii aanan baarlamaanka teginna runtii ummaddan la walaacayo bartayda Facebooka waa aniga soo dhigay oo leh waa ka xumahay in dowladda aan magaciina ku fadhiyo in amnigiina ay sugi weysay, waana runtii arrin naxdin la weeye. Marka walaacu saasu ahaa, mar horena hore u dhihi jiran lahaa gaal shira waa in loo diraa kuwii amnigana gabay. Ma ahan amnigu madax ama wasiir how ama madaxweyne how ama prime minister how, shaqada haddaad qaban weyso waxaa waajibaada in micnaha sharcigaad hor timaado. Marka waxaan qabaa gaal shira waa in loo diraa kuwii amnigana gabay bay ii ahayd halkudhegaygii maanta. Marka intaa ayay ahayd intii maanta ka dhacday. Aad baad umahadsantay.
Waaya xildhibaane, ee Xamdi keliya kuma eka. Xamdi aastaankeeda 4 sac kadib haddana kiis kalaa soo baxay oo Shangaani wiil yar oo kufsi loogu geystay. Sidaas oo kale Baydhabo bishii aanu kasoo gudubnay kiisas noocaasa lasoo warinayay. Puntland meelo ka mida kufsiyaa ka dhacayay. Oo maxaa wadanka Sanadihii u dambeeyey arrimahan kusoo kordhiyo?
Runtii waxaa Xamdi micnaha mar walba adduunyada hadba caseka dhaca president markaa ayaa markaa muhiim oo lasoo qaataa. Waan marka hore intaas yaraya dhammaan geerida foosha xun oo ku kala timid micnaha shacabka Soomaaliyeed, qaraabadii iyo hablihii iyo wiilashii laga kufsaday iyo intaba waan ka warhayay. Markaan baarlamaanka kasoo baxayba Maama Jawaahir Baarqabi soo wacday, waana wada hadalnay. Waxay ila socodsiisay iyana in kufsi caynkaas uu jiro, wiil yar oo micnaha gurigii inta loogu soo dhacay islaan ooyaa wiil iyo gabar haysta yar oo kuntuba intuba ay 12 ka yaraayeen, gabadha daaqada inay micnaha ka tuurtay. Ninkii guriga markuu soo jebiyey inuu wiilka kufsi ku bilaabay. Arrinta ayadaa runtii wax aanu ku suureyno waa garan laanahay. Anigu waxaan qabaa malahaygu waana siday tahayba waxaa weeye in kow dowlad la-aanta intaa 30-kaas sano iyo ka badan dalka ka jirtay oo Soomaaliya ay noqotay meel dambiilayaasha adduunku ay kusoo dhuuntaan, waan isleeyahay waa qaybta ugu weyn. Labo, waxaan qabaa dadka Soomaalida ah oo runtii qab lagu yiqiin in muddo ahna 100-kii sano ugu dambeeyey caalamku ay doonayeen dadka dhuudhuuban oo caatada ah oo geela iyo xoolaha dhaqan jiray in ay dhulka Ilaahay ku beeray oo Geeska Afrika oo badda ah saa u ballaaran oo Africa micnaha dalalka ugu waaweyn aanu nahay, beeraha iyo naloo quuri waayo. Marka sidii dalkan nolol kaga qaadan lahaa oo waad la socotaa sayidkii iyo halgankii iyo wixii lasoo galay, dagaalka siyaasadeeda nala ku wado wadamada Carabta ehelka aan bidaynay nagu wadaan, wadamada jaarka, beesha caalamka oo iyaguna khayraadka dihin oo dhulka iyaga ku jira. Waxaan isleeyahay waxaa oo dhan baa waxaa la doonayaa in nala qabjabiyo. Marka nala qabjabiyana micnaha Soomaalinimadii waa Soomaaligana isa kuleefle ma ogolo inuu iga sarreyn karo. Halkudhegii ahaa Abwaan Yemen, Allah u naxariisto, uu tiriyey in arrinta iyadaa la waayo jiil waxaa aaminsan, kadibna dalkan la qaato. Aniga waxaan qabaa waa mashruuc nala ku soo qaatay ee la doonayo ummaddan. Waxaan marka ummadda Soomaaliyeed usoo jeedinayaa inay feejignaadaan, in ay ogaadaan arrintu 100 jeer bay ka weyn, wax Soomaaliya mashruuc ka weyn wey oo mashruuc dibadda laga wado. Dadkan muqaadaraadka iyo dhibaatadan iyo waxaan iyo dawooyinkan hadda waad aragta dhacay, raashinkan dhacay, wax oo dhan kusoo magaceysiinayo waa xag allan ka dhiman lahanaa mooyaane, waxay ahayd in mar hore aan dhimanay ahayd. Marka arrinta iyadaa kursiga iyo ragga iyo hablahaba dhaqan aan noo ahayn, waxaan dareemayaa inuu yahay mashruuc aadna waan runtii ugaxmahay. Waxaan isku dayaynaa inaan bal inta yaran joogno wixii karaankeena inaan ka qabana. Aad baad umahadsanta.
Waay, ugu dambeyn marka maxaa xalku yahay? See looga hortegi karaa arrintan?
Xalku waa intaan kuu sheegay, waa wacyigelin ballaaran oo runtii ummadda Soomaaliyeed loo sameeyo oo la yiraahdo qurbaha ayaan inta badan ku maqnaa oo aan joogi jiray. Dhaqamo saasa ayaa ka dhaca maxkamadaha ka shaqeyn jiray oo runtii mararka qaar shaqooyinka qabtaa waxaa kamid ahayd inaan mutarjim Ingiriiska iyo Soomaaliga. Marka kaysada caynkaan ayaan arki jiray, ama hablo ama wiilal. Marka dhaqankaa isaga oo dibadaha jiray waxaana dhan in micnaha dhaqanaa weeye in ummadda laga wacyigeliyo, loo sheego. Dad ba xataa waxay isleeyihiin dadka qaraabada aan micnaha diiniyan in la kala fogeeyey ay tahay in ilmihii aysan u yeelan inay ag joogaan ama ay gacanta ku hayaan ama ay la seexdaan. Waa in qof walba laga shakiyo wey oo micnaha aad istiraahdo hooyada iyo aabuhu inay taxadir gooniya ay muujiyaan. Waa arrin muhiima wey, muhiim jiddan. Waa arrin aan xoogaa loo ahay oo aan garanayo oo dhinaca dhan aan soo ark. Marka wacyigelinta caynkaasa waan soo jeedin lahaa in Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta iyo gobolka Banaadir, ay iska kaashadaan iyo abwaanintuba. Runtii kubsi badan daraadiis cudurkan, dumarkan xanuunka iyo cudurrada dilaaga ah ay risku ugu daraya ducadda iyo dawladda horkeeda cid daryeesha aan helin eebba nagu dayayo deeqdiisa loo siman. Waxay ahayd 2010-kii iyo maranka 11-kii maran ka hadlayay dhibaatooyinka ka dhacay ayay ahayd. Marka dowlad ahaanna waxaan qabaa in ay laabaha garsoorka iyo amniga runtii la xoojiyo, la dardargeliyo. Waad arkaysaa hadda waxaana ka mashquulinaya xataa shaqooyinka caadiga ah oo doorasho iyo waxaan baa lagu mashquulay, hawlihii kale waa la iska iloobay. Marka Waa barnaamij dheer haddii ma filahayo inaad wakti aad u haysaan. Marka waxaan qabaa dowladduna inay iyaduna waktiga u haray inay iyaduna aysan isdhigan oo laamaha amniga ay howlgeliso, la isku dayo in micnaha dadka iyaga ah oo dambiilayaasha la soo qabto. Waxaan qabaa in la sameeyo boliis u gaar ah oo u tababaran arrimahan oo caruurta iyo in iyaguna la sameeyo. Waan qabaa wixii aqoon iyo waaragnimo aan dibadda ka keenay iyo intuba iyo dhaqankaba annaguna qayb baan ka ahay. Aad baan ninkaga mahadcelinaya waraysiga iyo fursadda aad iisiiseen ummadda Soomaaliyeed inaan caawa halkan kala hadlayo, maanta caawa halkan kala hadlayo.